Shalay waxay ahayd dhinacan waxay isku xabadeeyeen oo aada iskugu xabad iskugu rideen dhinacan iyo Camaara iyo ilaa Caad. Aad bay weli muxuu ahaa xabado maaragtay isugu rideen oo maaragtay madaafiic xataa jug baa ka yeerisay. Xalay waxaa la ii sheegahay kor iyo meesha la yidhaahdo Xarar Dheere agagaarkeeda iyo tuulo ka sokaysa in ayadana muxuu ahaa ay isku laayeen, ilaa 7 qof ay muxuu ahaa isaga dileen. Maantay xataa inay xabadaas weli wax dhacahayaan baa naloo sheegaya wararkana soo gaaraya.
Muxuu u dhexeeyaa marka dagaalkan socda oo ka socda aagga Xarar Dheere ilaa iyo deegaanadan hadda aad ka dhawaajisay?
Waa shabaabka dhexdiisa weye, ayaga dhexdooda weye, oo kolley qaar waxaa leeyahay waxay isku haystaan 9 bilood qaar baa mushaar la siinin. Kuwa waxay leeyihiin qaar baa waxay rabaan inay isdhiibaan oo ay kasoo baxaan. Waxaa la isku diidan yahay un afkaartaasaa la isku diidan yahay. Marka waan ka hor dhowraynaa wixii muxuu ahaa kasoo baxana waa arkaynaa inagu, laakiin shaqadeena aan wadanaa iyo abaabulkeena dhinacan Galgaduud iyo Mudug haddii alla insha Allahu maalmaha soo socda waa laga bilaabi doonaa howlgallada. Dhinaca shishana waad la socotaa oo Misegawa iyo waa la qabtay, oo waxa weeye dhinacan Galmudug dee waa lasoo galay muxuu xuduudeedii, wayna muxuu ahaa socotaa in labada dhinac bay iska hor yimaadaan ciidamada haddii Alla idmo.
Waa tahay, tan howlgalka waa u imaan doonaa.
Galmudug iyo
Tan howlgalka, wasiir, waa u imaan doonaa. Marka la eego dhexdooda dagaalka hadda ka socda oo ilaa 12 qof laga warinayo inay maanta ka dhimatay kooxahan khawaarijta Al-Shabaab, haddii aad la xiriirteen dadka deegaanka, ma jiraan waxyaaba ay isku haystaan oo dadka deegaanka ilaa hadda idinla wadaageen? Maxaase xog dheeraada hadda laga helayaa deegaanada maadaama aad la xiriirteen?
Waxyaalaha annaga na soo gaaray keliya un in ay mushaarkaas inuu jiro oo 9 bilood aan waxba la siinin ciidamadii deegaanka joogay oo ayaga muxunaha u dagaalamayay, iyo sidoo kale in qaar kamid ah hadda mathalan dhinacan muxuu ahaa Camaara waxaa naloo sheegay in 20 kamid ah ay rabeen in ay soo dhiibaan, ayagiina markaas la xabadeeyey oo muxunaha ay laayeen. Kolley wax ka firxado oo nasoo gaarina weli maana arkinin. Marka inay wada laayeen iyo inay xoog ku celiyeen labadaba waa laga yaabaa. Korna qaar baa rabay inay soo goostaan, ilaa 30 ciidan gaarhayaa inay soo goostaan rabay baa layidhi. Haddee qofka markii dagaal uu yimaado oo sidii hore loo noolaan jiray ay wax iska bedelaan, dee dabeecadda waxa weeye nolosha waxay iska tahay qofku inuu dee go'aan qaato. Marka dadkii go'aanka qaadanayay baa muxuu ahaa qaabkaas u kala duwanaaday, oo qaar inay isdhiibaan ay rabaan, qaar waxa weeye inay cararaan ay rabaan, qaar waxay rabaan inay muxuu ahaa ku dhintaan meesha. Marka saasaa fikraddu u kala duwan tahay, waana qasab inay islaayaan oo qaarna ay soo dhiibaan, qaarna ay ka cararaan meesha. Sababtoo ah haddii howlgalkan haddii Alla insha Allahu aan hadda ku rabnay inaan bilaawno, ma jirto meel loo cararo. Haddii dhinacaas Xarardheere muxuu ahaa iyo badda iyo aagaas uu ka yimaado dagaal ka yimaado, ma jirto meel loo cararo, sababtoo ah aaggii Hirshabelle waa soo xirantay, Galmudug gudaheeda, Galmudug gudaheedana muddo kuma dagaalami karaan. Marka waxay ku qasban yihiin hadda inta waktiga uu haystaan inay maaragtay go'aan qaataan. Annaga sirkeenu waa soo dhaweyneynaa qof kastoo kasoo muxuu ahaa kasoo goosta, waxa weeye waan qaabilaynaa, waana soo xareynaynaa. Anoo hadda kaga faa'iidaysanaya warbaahinta, cid kasta oo meeshaas kasoo dhex baxda waxa weye ciidamadu waa soo dhaweynayaan, waa soo wareejinayaan, xarumaha loogu talagalaa la geynayaa. Annagu dee in muxuu ahaa la laayo cid kasta dan nooguma jirto gaara. Qofkii fikirkaas kasoo dhexbaxaya waa soo dhaweyneynaa, ciddii ku adkaysanaysana meesheeda loogu tegaya.
Wasiir, marka la eego kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, sida hadda aad ka dhawaajisay, dhinaca Hirshabelle waa laga soo riixay oo maantaba ciidamada waxa ay marayaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo Masagawaay oo laga xoreeyay ay ka mid tahay. Dhinaca Hiiraan sidoo kaleeto khawaarijta waa laga soo xoreeyey dhinaca xiga Galgaduud iyo guud ahaan Galmudug.
Marka la eego khatartaasi khawaarijta halkaasi ku dhuumaaleysaneed, muxuu yahay waddada u furan, xageese ku dambeyn doonaan mustaqbalka?
Waddada u furan waxay tahay inay soo dhiibaan. Waddo kale u furan ma jirto, waddo kale u furan ma jirto. Inaysa soo dhiibaan unbaa xalka ugu jira. Welina janis baa la bixinayaa oo cid kastoo isa soo dhiibta waa la qaabilayaa, waana muxuu ahaa meelihii loogu talagalaa la geenaya, xarumihii loo diyaariyey. Qofkii dee ku adkaysto raba inuu meesha ku dhintana, dantay noqonaysaa inuu ku dhinto loogu tago meesha.
Waa tahay. Ugu dambeyn fariinta
Marka laakiin ma jirto meel kale oo macnaha way out kale ay u baxaan oo ugu cararaan, ma taalla meesha.
Waa tahay. Ugu dambeyn fariinta bulshada kaa dhegeysanaysa Radio Muqdisho aada la wadaagaysa maxay tahay?
Waxa weeye fariinta ugu dambeysa aan waan la wadaagahay bulshada waxay tahay, waxaa haray wax yar, maalmo kooban baa hartay. Maalmahaas koobanna haddii Alla idmo waa lagu ciribtirayaa khawaarijta ku dhuumaalaysanaysa hadda deegaanadan Galmudug soo gashay. Mana ay jirto dee meel ay u baxsadaan oo u cararaan, keliya in ay isdhiibaan baa u furan. Waxaa soo haray markaas wixii ka dambeeya muxuu ahaa Hirshabelle, wixii ka dambeeya haddii Alla idmo dhinacaasna si guud baa looga wada qayb qaadan doonaa. Waxaan leeyahay bulshada aysa idin cabsi gelinin. Waxaan baryahana soo gaaraysa in dadka ganacsatada ay leeyihiin laba laba sano isugu bixiya sakawaadka. Ganacsatadana waxaan leeyahay xoolihiina nin baaba'ay oo muxuu ahaa balaaya qaaday oo jabay yuuse xoolihiina idinka dhicine, iska cayriye oo yac iska dhaha. Akoonna ma hayaan, meel wax loogu shubo ma hayaan. Yacni in qofkii marka xoog lagu muxuu ahaa telefoon la yidhaahdo keen, qofan kuu imaan karin inuu ku yidhaahdo lacagta keen, waxa weeye inaad haddaad ka yeesho dee adigaa qaldan, adigaan waxaana dowladda dee kaaga xisaabtamaysaa inaad la shaqaynayso nimankaas. Waxa aad ku bixinayso ku bixi dabargoyntooda oo kaga qayb qaado ololaha dabargoynta khawaarijta. Marka waxaan leeyahay bulshada yaan laydan doqomaysan, yaanan muxuu ahaa yani laydin hanjabin hanjabaad been ah. Shabaab waa tageen. Waxa weeye wakti kasta cid kasta oo dhibaataysa ummadan wakti bay leedahay, waktigoodii waa dhammaaday, waa soo muxuu ahaa gabagaboobay. Yaan laydinku doqomaysan oo yaan hanjabaad been ah yaan laydinkugu hanjabin. Xoolihiina haysta amase ku bixiya waddada saxda ahee lagu ciribtirayo khawaarijta. Adinku ha u noqonina sabab in nin dhibanaya aad sii nooleysaan. Taas waxaan leeyahay ganacsatada. Midda xigta, shacabka waxaan leeyahay iyagana in aad ka qayb qaadataan, kii dhuumaalaysanaya inaad soo sheegtaan, kii muxua dhibaato raba inuu qarsoon inuu sameeyo isagana soo samaysaan, soo sheegtaan. Sababtoo ah dowladdu inaad la shaqaysaan iyo in aad muxuu ahaa sheegtaan kan dhibaatada samaynaya, adinkaydan idinkugu jirtaa, dowladdiidan ugu jirtaa, cid kasta oo Soomaaliyadan ugu jirtaa. Ka qayb qaado walaalow, ka qayb qaado in aad amniga wax ka sugtaan, ka qayb qaato. Waa mahadsantihin.